Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Kusoo dhawow walaal barnaamijkeena Ka Farxi Walaal oo aan sidan u bedelnay, dabcanna insha Allahu tacala wax badan badan bedeli doona. Daawasho wacan.
Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaali meel kastoo aad joogtaan. Allah idin xifdiyo, Allah idin dhowro. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, maanta waxaan soo gaarnay maamadan oo haysata lix caruur ah, shantan hadda ujeedaan iyo mid maqan. Marka alxamdulilah, maamadan waa maamo aad iyo aad u danyar. Ilmaheeda agoon ma ahan, laakiin xaajigeeda wuu xanuunsan yahay, Allaha caafimaadiyo. Maamada le hadda ilmaha korintooda la daalaa dhacda iyo xaajiga xanuunkiisaba. Marka aad iyo aad hadda dantooda u yartahay oo u hooseysa, ma aragtay, xagga noloshooda. Waxay halkan ku leedahay iridan idin muuqato gudaheeda, waan idin tusi doonaa insha Allah. Sandaqad yar baa ugu taala, laakiin waa sandaqad baaba'day oo hadda waxba aysan u saarnayn. Sidaas daraaddeed maamada waxaa la dhahaa Xaawo, Maama Xaawo Maxamed. Insha Allah waxaan weydiinaynaa wixii ay jeclaan lahayd inay saarato sandaqada oo maaragtay ay ku gado.
Bismillaah, waxaan jeclaan lahaa licibka oo ilmaha iyo nanacyaashii waxaas oo kaleeto in la ii saaro. Waana ku mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsan tahay maamada. Insha Allah dib baan ugu soo noqon doonaa si aan maaragtay wax ugu saarno sandaqadeeda insha Allah. Walaalaheena arrintan kasoo qeyb qaatay ee Soomaaliyeed iyo sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo walaasheen Maymuune Xuseen, Allah idin barakeeyo. Arrintan ma aragtay hore u wadaan idin leeyahay insha Allah, annaguna idinla wadeynaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan idinku dhiirigelinaya inaad lagala soo qeyb qaataan biidnillah. Aad iyo aad baan idin salaameynaa. Haddana insha Allah waxaan idin tusaynaa sandaqada gudaheeda iyo waxa u saaran hadda jas insha Allah nala arka. Hadda waxaan ku jirnaa Maama Xaawo sandaqadeedii. Waa taasaa ujeedaanba, darishada waa tanaa, waa iska furan tahay, laakiin waxba ma saarna. Awal markii maaragtay aan soo ogaanin waxaa naloo sheegay caday bes inay gado. Haddana maaragtay cadaygii xataa uma jeedno. Marka meesheeda saan waaye, caagageeda iyo nacnacyada iyo kulli waa kuwan, waa baaba'een, waxba kuma jiraan. Kuwaanay ka ganacsan jirtay way baaba'een, kuwaanay ku ganacsan jirtay way ka baaba'een, kuwaanay ku ganacsan jirtay way ka baaba'een. Marka insha Allah waxaan u sheegaynaa maamo maaragtay inay waxaan iska bixiso insha Allah, cooshka ah wixii ku jira iska bixiso, kadibna insha Allah aan usoo sharaxno wixii Ilaahay subxana watacaala naga garansiiyo. Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaamaynaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, Allah idin xifdiyo. Hadda maanta waxaan kusoo noqonay abaayo aan shalay waraysi ka qaadnay, abaayadaas oo aan loo sheegay inay caday bas gedi jirtay, cadaygiina uu ka dhammaaday. Markaan u imaanay waxba aysan sandaqadeeda ama dabakaayadeeda saarnayn. Cadaygii waxa ku dhacay waxay noogu nisbaysay oo noogu sheegtay haddii aan weydiinay abaayo in roobo fara badan ay da'een, roob hadduu da'aan cadayga aanba magaalo lasoo gelinba. Marka alxamdulilah, waa Ilaahay mahadis in Ilaahay faraj nooga dhigay. Walaalaheena Soomaaliyeed dhaqaalaha ay la soo baxeen in abaayo ku taageernay insha Allah. Abaayo hadda rasiidkeedaan ku wareejinaya. Rasiidka adeegeeda wuxuu totalka lagu soo adeegay u noqday $90, $20na insha Allah gacanta u saari doonaa. Abaayo, qabso adeegaaga rasiidkiisa.
Maasha Allah, aad iyo aad aan farxad u dareemayaa, waana aad aan u wanaagsanahay, alxamdulilah. Ilaah ii nimceeyey, alxamdulilah. Walaalahay dhammaanna kheyr aan u rajeynayaa, Soomaaliya oo dhan kheyr aan u rajeynayaa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyadiini meesha waxay soo dhigtay alaabo oo lagu dhedheelo ilmaha oo caruuraha iyo meelahaas dhinacayaasha lagu gadmaayo. Dadka hooyaday soo saacida kheyr Allah siiyo. Sheekh Maxamed Ibraahim, Allah ku barkeeyo.
Alxamdulilah, hadda waxaan gelaynaa sandaqada ama dabakaayada. Waxaa nala arkaysaan saan u sharaxday insha Allah, nasoo raaca. Waxaan soo galnay, alxamdulilah. Tan waa buufinka ilmaha ku ciyaaraan. Abaayo soo adeegta, maasha Allah. Buufimihii waa kuwaana, sakiimihii waa kuwaana, shukulaatadii waa kuwaana, biinankii xijaabada lagu xiranay waa kuwaana, nacnaci waa kan, maasha Allah, maasha Allah. Xanjooyinkii iyo wixii dhan waa kuwaana. Alxamdulilah, waa kana adeegii oo dhan. Kan waa sharootada oo iclaanka lagu sharaxdo, kan waa taakooyinkii, maasha Allah, maasha Allah, iyo oomooyinkii. Dacaskii waa kana, dacaskii waa kana, maasha Allah. Aad iyo aad baa loo soo qurxiyey sandaqadan, maasha Allah. Allah u barakeeyo caruurta yararka iyo hooyadood. Alxamdulilah, hadda waa sharaxnay, waa tanaa. Kan waa dacaskii, kan waa oomadii, kan waa ashyaada caruurta ku ciyaaraan oo abaayo ka faa'iidaysatay, biiqbiiqdii waaye. Kan waa buskud, kan waa shukulaato, kan waa marwaxad, marwaxadda caruurta ku ciyaaraan, waa tanaa, maasha Allah, ujeedaan, maasha Allah, tanay ku jirtaa. Kan waa buufinkii caruurta ay buufinayeen, kan waa moobeelada caruurta, kan waa sakiimo, kan waa buufin, kan waa qalin.
Kan waa, ma aragtay, kan waa boombale, boombalaa ku jira, gadaal u yaallaa. Kan waa biinanka xijaabada. Kan waa jibis. Kan waa nacnac qori. Kan waa buskud abuwalad. Waa kanaa buskud abuwalad, waa buskud yamaani ah. Kuwan waa nacnacyo iyo xanjooyin iyo buskud, maasha Allah. Shaleed waa ujeedeen meeshaan caag faaruqa idinka tusiyey, laakiin maasha Allah maanta waxaan idinka tusiyaa caag buuxbuuxa oo aad iyo aad u qurux badan weliba. Alxamdulilaah, ilaah mahad u sugnaatay. Waa kuwana waxyaalaha carruurta ku ciyaaraan bay u badan yihiin. Kan waa baterigii, kan isagana waxyaalaha carruurta ku ciyaaraan. Maasha Allah, meesha waa camiran tahay, alxamdulilah, Ilaahay u barakeeyo.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها ويبني مجده.
Bismillaah, alxamdulilah. Hadda abaayo Xaawo Maxamed waxaan ku wareejinaynaa lacagtii faraqabsiga ahayd oo kaashka ahayd ama shilin Soomaaliga ahayd. Marka $20 baan ugu talagalnay. 100 oo shilin Soomaali abaayo wuxuu uga soo baxay trisboorka, maadaama $20 ay noqonaysay 500, saas hadda 100 oo trisboorka iyo waxaas uga soo baxay. Marka abaayo naga guddoon, Allaha kaa ajarsiiyo insha Allah, Allaha kuu barakeeyo.
Maasha Allah, alxamdulilah. Walaalahay isoo booqday kheyraan u rajeynayaa. Lacagtana aniga isiiyeen, maxaan ku rahaa, wixii meesha ku gadmayana anigaa kasaayay. Marka anigaa soo adeegtay, sidaas waaye. Walaalihii isoo saacidana kheyraan u rajeynayaa, meeshii ay kasoo bixiyeen wax kheyr qabo Allah ugu bedelo, janna fardoosana Allah geeyo.
Kanna waa video kale. Allah idin barakeeyo, daawasho wacan, maasha Allah.
Waa qof maskiin oo cuuryaannimo ku dhashay ilaa hadda da ah. Ilaah baa naafanimada keenay, laakiin ma haysto wax nafaqa ah, nafaqa darra hayda. Kaamka ay joogaan wax oo haydaa iyo wax ay qaabilaanna ma lahan. Biyo la'aan iyo waa haydaa, laakiin hadda waxaa ugu daran nafaqa darrada qoftan ay hayso. Hadda qoftan qof oo hadli karta ma aha, hadalka ma taqaano, waana dhibaa. Waa qof naafa ah. Waxaa la joogo gabar walaasheed ah hadda gacanta ku hayda. Kaamka waa lagu kala guuray, wax wax u qabanayna ma lahan. Waad u jeediin hoyga ay degan tahay, waataa ujeediin qoftan meeshanay joogtaa. Gaarigan aa la saaraa. Waa kana hoyga ay ka degan tahay, meesha ay jiifato.
Walaashay oo uryaan ah aan la joogaa. Anigay qof weynaan ahay, iyadana naafo waaye. Kaamka aan joogno waana lagu kala guuray, biyo ma haysano, baad ma haysano. Shaqa abuur baan kaa codsanayaa gabadha uryaanta oo gabadha hayso waaye. Shaqadaasna qoryo maahane wax kale ma awoodi kari, ee meel kale ma aadi kari. Inaad oo qoryahaas ii furto oo iigu adkayso oo iyada agteeda inaan aan ku gadgato aan rabaa. Marka Ilaahay khayr Allah idin siiyo.
Saa u jeedaan waaye, gabadhan gabadhii loo soo diray waaye lacagta oo codsatay, codsigaa loo soo diray lacagtii, lacag $53, $5 transbora ka dhignay, $20 qoryaa lagu gaday. Alxamdulilah, $20 waa u hayaa, $8 baca lagu gaday. Lacagta marka la isku daro $53 noqotay. Waa gabadhan masaakiinta ee oryaanka, gabadha gacanta ku haysa walaasheeda waaye. Marka intii lacagtaas soo dhiibatay, adduunya aakhira Liibaan Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Annagana waa u ducaynay. Sida hadda ujeedaan waa qoryihii waa degsatay, aadaa u faraxsan tahay, qoryaheedaa gadanaysaa. Marka adduunya aakhira Liibaan Allah siiyo. Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo noogu soo gaartay Maama Siciido lacagtaas, lacagta sidaada igu soo dhiibteen ana u wareejiyey. Waa lacagtii hooshka aheed oo hadda $20-ka aheyd, haddaa gabadha ku wareejinaa. Qabso bacdaan kurdo, bacdii oo dirbaalkeedana waa taas si hadda aan u dhiibi. Marka intii soo dhiibatay adduunya aakhira Liibaan Allah siiyo. Waa ducayne, intay masaakiin u kaalmaysa Allah u kaalmay, adduunya aakhira Liibaan Allah siiyo.
Walaalayaal, waa ducaysan tihiin kulligiin, dhammaantiina waa ducaysan tihiin. Wixii la ii keenay kolley waa u jeediin, anagana waa sii dadaalayaa. Intii baxsatay adduun iyo aakhirab Liibaan Allaha siiyo. Ilaahay weynka waa hadka Allaan u baryaynaa. Marka waa u jeedeen inay oo shaqadii aan bilaabay, waa u jeediin.
Waa gabadha oryaantan, waa tan hadda guriga iridiisa fadhiyad waaye. Maamadii haysana waa tan oo walaasheeda ah. Marka waa ha la ogaado intii ma taqaannaa masaakiinta danaynayso Allah u dadaalo, adduunya aakhira liimaan Allah siiyo.
Ma og tahay walaal, hooyadaasi Soomaaliyeed ama carruurtaasi Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed saad uga farxinaysaan oo aad sadaqada ugu bixinaysaan, farxaddana qalbigooda aad u gelinaysaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka farxin doono, adduunka idinkaga farxin doono, sidaasoo kale aakhira idinkaga farxin doono. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa inaynan sadaqo lahayn yaraan. Ha yaraysan waxa aad maanta haysato aad bixinayso, yaynan kula noqon wax yar. Ogow, sadaqada hadba inta ay sadaqa tahay oo Alla dartiisa aad ula jeedid oo Ilaahay ajar kaa siinaya, kaa abaalmarinaya. Abaalmarintaas saad u hesho oo aad u hesho midhaha wixii aad baxsatay, adduunka aad uga aragto, aakhirana uga aragto, maanta bixi haba yaraatee. Sidoo kale kanna waa video kale, daawasho wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaan u jeedeen Maxamed Allaha waa nin naafice, wuxuu ka tirsan yahay kaamka Sablaale 1. Wuxuu yahay nin ilmooley ah oo naafe ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay nin naafa oo ilmoleya. Wax allaala waxa hadda oon hayan male. Ganacsiga qoryaan si fiican u aqaanaa, asaa ganacsan karaa, waana mahadsantihiin.
Waa gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah $20 oo qoryo ah, $20 oo hoosh ah, ba $8 aan ku soo gaday, transboorkii oo $5 ah. Wixii marka waa ku wareejiyey. Bacdi waa tan, lacagtii waa tan, waa 500, $20, 20 qorye, shan transboor, $8 bac. Waa si ii soo gaartay u wareejiyey. Maama Saciidi igu soo wareejiday, anigna Maxamed Jiisisa ku wareejiyey. Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid, Ilaahay adduunya aakhir liibaan Allah idin siiyo, kheer Allah idin siiyo, caafimaad Allah idin siiyo, awlaadeena baara Allah ka dhiga, waalidiintan janna Allah geliyo. Waa miskiinkan waa u kaalmaysan, adduunya aakhir Allah in kaalmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii lagu soo wareejiyey waa soo gaareen, bacdii, qoryihii, lacagtii. Ilaahay ha idin barakeeyo adduunya aakhiraba. Ilaahay wax ka badan oo ka khayr badan idin siiyo, ilmo baari Allah idin siiyo, Jannatul Firdaws Allah idinku bashaareeyo. Cudurka la sheegayo iyo wax Allah idinka qabto. Waa ku faraxsanahay, aada ugu faraxsanahay. Anna waxayga Allah i barakeeyo, idinkana wax ka khayr badan oo ka barako badan Allah idinka soo geliyo. Maama Saciida, Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid, waa mahadsantihiin. Ilaahay baa idin kaalmeeyo, waa ii kaalmayseen, waa ii soo gargaarteen.
Sidoo kale kanna waa video kale, daawasho wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum.
Waa shalay $50 lacag laigu soo dhiibay, waa gaarsiiyey. Haw iida waa la dhahaa ilmahan iida hadda mataqaana ugu orda, cunugan yar haysataa, ilmo kale waa toddoba cunug waaye, aqoon waaye.
Hala maqan.
Ninkii u gar halaha dadka meesha ka maqan, aabahood waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, ay aqoon waaye. Ninkii u naxariistana Ilaahay waa u naxariisanaa.
$50 oo lacagaa waa isoo gaartay. Walaalihii soo dhiiba kheyr Allah siiyo.
Barnaamijka Ka Farxi Walaal wuxuu aad iyo aad xoogga u saaraa, u gargaaraa, caawiyaa Soomaalida u baahan, walaalaheenna u baahan shaqa abuurka, khaasatan kuwooda carruurta leh, kuwooda agoonta haysta gaar ahaan. Waad aragteen inta video aan idin wadaagnay ee shaqa abuurka aan ugu samaynay walaalaha tirada badan ee maasha Allah hooyooyinka carruurta badan haysta. Ogow, waa barnaamij aad adinka ka qayb qaadanaysaan, lacagihiina hee aan ugu samaynayno walaalahaasi aad u jeedaan shaqa abuurka. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb qaata barnaamijkan, wuu socda, ma joogsanaya Ilahay idinkiis intaan Allah ka rajaynay tabaaraka wa tacaala. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentiyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karta. Allah idin barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa walaasheena Saciide iyo tiimkeeda, xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacala khayran. Abaalkiina ma gudi karno. Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay naga wada dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbo arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama abihiisa uu u shaqaynayo, waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Sidoo kale waxaad ogaataa hadduu ganacsigaas u noqdo mid u socda oo u jira, sadaqatuljaariya ku tahay. Allah ku barakeeyo. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.